Ina Qowdhanow, hadalka jooji. Ninkii maqnaayo kow, guddidii baan magacaabayna. Waayahay, 3 cashaynu siinayn, Arbacadana waa loo codaynaya haddii Alla yidhaahdo.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa guddi 15 xubnood ka kooban loo saaray xeerka doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan in muddo 3 maalmood ay ku soo dhammeeyaan xeerka.
Maanta waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soobridka labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay. Maanta, berri, saa dambe, Arbacadana waa loo codaynaya. Ya dee laga dood guddi ha loo saaraa la yidhi. Go-aanku halkaasuu noqo. Proposal waxaa la keenay, proposal waa la support gareeyey, kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayow, ina Qowdhanow, hadalka jooji. Ninkii maqnaayo kow, guddidii baan magacaabayna. Waayahay, 3 cashaynu siinayn, Arbacadana waa loo codaynaya haddii Alla yidhaahdo. Waayahay, waxaa kaloo raacaya, maxaa ii raacaye? Waxbaa ii raacaye ya. Waayahay, liiskii ha la yeedhiyo, Arbacadana waa codaynayna. War waa Arbacada.
Cawil Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Ducaal Qurux, Sahal Iidle Dirir, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekhow, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.